Sheekha iyo waxaa magaciisa meeshii laga dibay codka waa iga halaawsantahay, waa i diiday. Marka sheekho intaan kusoo duubaa ani markiis maga sheekha lasoo hadlay oo dhahay sheekho soo saaliixaya xanuunkeyda u sheegtay in calaamadihiyda la arkay, waxay noqotay bahashaanayta oo masabiyaanta ah oo masabiyaanta laleeyahay. Kadib sheekh waxaasi dhahay bisinka bilaaw aasi dhahay. Marka haddana gabadhan kale oo Zaynab waxaan ka maqlay in qul acuudu birbil falaq 313 jeer haa la akhriya iyadoo dhehaysa aan maqlay, YouTube-kan ka arkay. Marka waxaan suubay biyaha geedka gobka ah aan biyo ku karkari. Biyo markaan ku karkari, biyaha waa karkari faski, markii dhulka dhigay aan ku daray geedka gobka, waan ku daboolay, malabaan ku daray. Malabka markii aan ku daray waxaan ku akhriyay bisinka waxaas ahay 786 iyo waxaan ku akhriyay qul acuudu birbil falaq 313. Kuwa kale macawtiinta kale ayad kursi waxaan ka akhriyay todoba todoba. Marka salaadii markii saan usoo kacon dukado, qurac karsado, wax kasta suubsado, istiqfaartan baa u fadhiistaa, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa. Duhur markaan dukado istiqfaarta waa joojinaa. Duhur markaan dukado saliga nabigan gala, saliga nabiga siin u wada, wada, wada ilaa habeenkii aan ku saxanaa. Markii habeenkii aan saxdo on gogosha taga, waxaan iska akhrisaa ama tasbiixda in laa xawla walaa quwata illaa billaah, in laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Heera tusbaxay soo gacantii igu jiro aan ku saxdaa, aan kusoo toosaa. Marka xaliba riyin baan arkay, ilaah riyo i tusay saddex sheekh, Sheekh Jabuuti iyo Sheekh Anayta Alweji la dhahayo, Xasan Alweji iyo sheekh kale ay imaaday. Markay imaadeen ilama hadlin, wax ima warsanin, xanuunkeydii waxaas ima warsanin. Sheekh dhar cad cad xirno, qurux badan ay ahaayeen. Marka waxaan siiyey bahalo fruits oo baalka canabka leh aan meesha ka buuxi, gugushii ay fadhiyeen hataa said ay ugu buuxday baashaas. Haddana aan waxaan siinay juice kanayto cambaha ah aan siinay. Marka sheekh wixii la cunay markay dhamaadeen, Sheekh Jabuuti ila hadla, waxaase dhahay in jin ma qabtid, sixir ma qabtid, ilna ma qabtid, xataa kansar ma qabtid aasi dhahay. Markaas saas i dhahay as sheekh isoo fiiri sida qof wax ii sheegi raba camal. Markaas sheekh i fiiri, aan hurdada kasoo kacay, hurdada dhexda ii maraysay waan ka kacay. Haddaba cawada waanoo iska jooga, sheekhaanayta Cabdinaasir ay soo wacay. Marka waxaasi dhahay bishaarayso, dariiqada saliga nabiga ah oo ku nadiifinaysa aan kugu akrinaa, gurigaadana nadiifi, ida zulzulaad ku nadiifi. Teeda kale qariinkaada haddii oo waxaa laga yaabaa inaad sixir kasoo cusbanaysiiyo oo warkaada dhamaalaba as qaada ee marka suuradan Qaaf akhrisa, taaliil ku tafo 7 jeer asi dhahay. Marka walaalayaalow dadaalkan wadna, insha Allah Ilahay caafimaadkaa noo soo dedejiyo insha Allah tabaaraka Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, sida aada maqlaysaan walaasheen waxay inoo sheegtay dariiqii cilaajinteeda ee ay soo martay iyo sidii ay isku cilaajisay. In talad bixintii ugu horeysay ay dabaqday oo bisinka 786 ay biyaha ku tufanaysay oo ay biyahaas cabaysay oo isticmaalaysay. Sir badan ayaa ku jirta bismi illaahi araxmaani iraxiim, waa dawo. Dad badanna waxay kasoo sheegteen wanaag iyo daawo badan iyo isbedel badan bay kasoo sheegteen. Qofka bini aadamka ah marka uu su-aalaha inta uu yareeyo uu wax dabaqo, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala kalsooni buuxda ku qaba, marka uu wax dabaqo natiijada wuu gaadhaya. Walaalayaal, dad badan waxaa dhibtay su-aalo tiro badan in ay dadka weydiiyaan oo ay su-aalo sii raadiyaan halkii ay dabaqaada ay ka sameyn lahaayeen. Markaa su-aalaha iska daaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonaada oo dabaqa talooyinka laydin siiyo insha Allahu tacaala. Waana rajeynayaa dhammaantiin walaalahu inay dabaqi doonaan. Ilaahayna waxaan idinka baraya walaalayaal caafimaad. Sida walaalayaal aada maqasheen walaasheen, wallaahi magaceeda xataa ma aqaano, laakiin nambarkeeda 19 oo nambarka greenka imika aad inay sidato umaan garanayaa, oo Kenya ay joogto. Waxay heshay riyada tan bushaarada ah. Riyadan bushaarada ah waxay inoo sheegtay walaasheen inay aragtay saddex sheekh oo Sheekh Jabuuti iyo Sheekh Cali ee Xasan Alwaji iyo sheekha kale oo markaa magaciisa iyadu aanay garanaynin. Kadib waxay noo sheegtay gogasha ay fadhiyaan waxaa ka buuxay midhaha cinabka. Anna waxaan u qeybinayay bay tiroon siinayay sharaabkan cabitaanka fruutka ee maangada ah. Sidii ay u fadhiyeen bay tiri markaa culimmadu iyagoon xanuunkayga waxba ay weydiinin ayaa waxa aan mar keliya ila hadlay bay tidhi Sheekh Jabuutaawi, Sheekh Cali walaalkay, Ilahay khayr badan ha siiya.
Deetana wuxuu ku yidhi wax il ma qabtid, sixir ma qabtid, jinni ma qabtid, xataa kansar ma qabtid. Way soo egay bay tidhi, isagoo doonaya inuu hadalka ii sheego oo aan hadal warkii ii dhammaystirin, laakiin aniga ayaa hurdadii ka soo kacay. Waa cajiib, isma oga, ana ismaanaan ogeyn, riyadeedana maan ogeyn. Caawa ayaa maanta iila soo hadashay. Deetana dadkii maanta miskoolka yacni aan ka arkay maanta i waayey bay kamid ahayd. Dadkii aan ku celinayay bay nasiib u yeelatay marka inaan ku celiyo. Ana markii ay iga qabatay salaan kadib waxaan oga bilaabay oo aan u sheegay, walaal waxaan kugu akhrin doonaa siiqo, waxaan ku yidhi bishaarayso, waxaan kugu akhrin doonaa siiqo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqadaas oo jirkaaga ka nadiifin doonta wax kasta oo dhibaato kugu ah, hadday tahay il, hadday tahay sixir, hadday tahay jin, hadday tahay masul caashiq, hadday tahay yacni tacdiil sawaaj, hadday tahay allahuma salli calaa Maxamed rasiq, wax walba oo qofka mushkilad ku ah siiqa kaa nadiifinaysaan kugu akhrinaya. Laakiin baan ku yidhi walaal, gurigaagana waxaad u baahantay inaad nadiifiso, markaa suuratu silsilad gurigaaga ka daar. Sidoo kale waxaad u baahan tahay gaashaan inaad lahaato, oo waxaan baryahan baa ku tala bixinayay suuratu qaaf qofku inuu akhriso 7 jeer, maadaama qof kastoo bini aadamka ka mid ah waxaa la nool shaydaan la yidhahdaa qariin, shaydaan qariin ah ayaa la nool. Sida suuratu qaaf aad ka arki doontaan, waqaala qariinuhu, marka ilahayba qur-aankiisa uu inagu sheegay shaydaankaas waa kaafir, ma dhinto, laakiin waa la xabisi karaa. Waxaa lagu xabisi karaan waa suuratu qaaf. Insha allahu barnaamij u gaaraan kasoo wadaa haddii alla idmo oo aan soo gudbin doono. Bishaaradana way kasoo hordhacday. Dabeeto intaa markaan u sheegan ku yidhi 7daa jeer akhriso, ay riyada xasuusatay walaashay oo ii sheegtay. Marka jawaabtii sheekhu u dhammaystiri lahaa waxa u dhammaystirtay jawaabtaydan. Qofkii saddexaad ee ay garan lahaydna waa tan magaciisa marka dambe xagga dambe iyadu idinka sheegaysa, qofkaa iska miskiinka ee ay xagga dambe ka sheegtay magaciisa unbuu noqonaya riyada fasirkeedu. Saasuu markaa Ilaahay subxaana watacaala uu arrintaa ugu dhammaystiray. Marka bishaaradaasi keligeed kumay soconin, ee sidoo kale anigaygu socotay, sidoo kalena idinkeedi ku socotay walaalaha muslimiinta oo dhan. Waxaa kale ku socotay siiqadan aan akhrinayo walaalkii loo soo gudbiyey markii hore, iyo halkaa taariikh iyo barnaamij kalaa ka furmaya oo insha allahu xataa xidhiidha leh riyadii Zaynab ay ku riyootay, yacni Sayid Cali oo ay soo salaamayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo arrimaha la xidhiidha. Waayo siiqadan saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam Jawharatul Kamaal waxay ahayd siiqo uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam muxibiintii jeclaa nebiga uu siiyey oo 300 oo sannadood bay qarsoontay. Waa siiqo daawo ka ah wax walba. Marka walaal ka mida walaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax tuso ee yani wax loo iftiimiyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala yani fariin loo soo diray buu nagu soo gudbiyey siiqadan. Siiqadaasna wuxuu walaalkaasi sheegay isagoo Ciraaq buu joogaa, nin kale oo jooga meesha la yidhaahdo Masar ayaa manaam waxa uu ku arkay haatif laleeyahay waxaad tagtaa maqaamka Xusein binu Cali binu Abi Daalib radia allahu canhu. Deetana halkii buu tegey. Halkii markii uu booqday ayaa waxaa lagu yidhi walaalkaasi waxaad raadisaa kanaalka loo yaqaano Duruqul Caarifiin, walaalkaasna la hadal siiqadan siliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo yacni u dhigan allahuma salli wasalim calaa cayni alraxmati alrabaaniya walyaquutati almutaxaqiqa alxaa'idi bimarkasi alfahuumi walmacaani والنور الأكوان المتكون الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزون الأرباح المائلة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم سرادك تام الأسقم. اللهم صل وسلم على دلعة الحق بالحق الكنس الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة نور مطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا إياه. يعني siiqadaas oo saasa waxaa loo soo gudbiyey oo halkaas laga soo tubinayaa in dib loogu soo celiyo innaga muslimiinta si ay siiqadii ay ugu saliyaan. Marka walaalkaasi sidaas ayuu kusoo baahiyey siiqadaasi allahuma salli calaa Maxamed oo ay siiqadaasi inagu soo gaadhay. Waxaanu yacni Uu inoo sheeraxayay walaalkaasi daa'iratu muxamediya, yacni dadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliya waxay gelayaan daa'iratu muxamediya oo darajooyin kala leh. Yani fahamka qof kasta cilmiga uu leeyahay ku fahmi karaya wax, laakiin si guud markaan idinku sharaxo, siqadaas markaa qofkii ugu saliya ama saliga nebigaba badiya caleyhi salaatu wasalaam oo 1000 jeer ku saliya, oo isagoo xataa siqada ugu fudud ugu salinayo, yacni leh allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, hadduu 1000 jeer qofku maalin walba joogteeyo, waxa uu helayaa, uu gelayaa daa'iratu muxamediya. Sidaa awgeed buu heli doonaa addoomaha Ilaahay ee saalixiinta ah in ay manaam ugu yimaadaan oo ay ama ruqyo ku akhriyaan, ay qur-aan ku akhriyaan, ama kuwa nool ha noqdaan ama kuwa dhintay ha noqdaan, yacni si uun inuu manaam qofkii ugu arko ama bushaaro inay yani ay ugu sheegaan ama Ilaahayba waafajiyo. Marka walaalayaal, waatii aan idinkula talinayay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, halkaasna sir weyn ayaa ku jirta. Waxaan qiyaasayaa riyadaasi Zaynab walaasha ay ku riyootay ee ay aniga iigu riyootayna, haddii waad tix raaci karaysaan kanalka arrin halkaasay xidhiidh la leedahay, halkaana sir kalaa ku jirta. Insha Allahu tacaalana waqtigii Ilaahay uu iwaafajiyo ayaan aad wax badan idinkusii sharaxi doonaa oo faahfaahin badan aan idin siin doonaa. Laakiin waxaa keliya aan hadda doonaya in halkan idinku sheego siiqadaasi kamida siiqooyinka saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waqtigan aynu u baahannahay, yacni ka timid fariintaas xagga yani rasuulkii iyo ahli beytkii inooga imanaysa daa'iratu muxamediya ee ifkeenan inoogu timid hadda caalamkeenan, yani dadkeena nool. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu waafajiyey, waxa aan ka arkay mucjisooyin aad iyo aada u weyn. Mucjisooyinkaasina yani Allah subxaana wa tacaala oo keliya unbaa og. Walaalihii Ilaahay uu futuuxaadka ku siiyeyna way og yihiin. Markii iyagu ay ogolaadaan oo raalli ay ka noqdaan baanay idiin soo gudbin doonaan barnaamijyo runtii aad iyo aad idiin dhiirigelin doonta. Barakada saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha wax aynu soo koobi karayno. Waxaana ka mid tahay saliga nebiga calayhi salatu wasalam barakadiisa waxaa ka mid ah intaa yacni hadda inoo socota in qof adduunka meeshu doona ka jooga, qof kaloo adduunka meeshu doono kale ka jooga, inta uu telefoonkaas WhatsAppka uu kala hadlo ama Telegram uu kala hadlo, uu liveka u galo, in uu ama aayado qur-aana ku akhriyo ama siiqada saliga nebiga calayhi salatu wasalam ku akhriyo, halkaasna uu bartaa kaga daweeyo mushkilad kastoo qofka haysata. Maxaase muhiim ah? Qodobka muhiimka waxa weeyaan qofka xanuunsanaya, xanuunkan ruuxigii uu hayo, iyagu shayaadiintu qofka xanuuno kale u sameeyaan oo kuwan dhakhaatiirtu kolba ka waayaya. Qaarkood macaan bay ku sheegayaan. Hadda carruur yaryar oo Maraykan jooga macaan bay ku sheegayaan, laakiin insha Allahu Ilahay baa ka daweyn doona biidni Illahi tacaala. Halkaana qiso kale idan kasoo bixi doonta insha Allahu tacaala oo hordhaceedii uu bilowday. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka qaar waxay ku sheegayaan inay qabaan, maxaan ku dhahdaa, kansar. Dadka qaar waxay ku sheegayaan inay qabaan xanuuno kale. Waxaas oo dhan oo ay shayaadiintu sameynayaan, dhakhaatiirta qofkii markay baadhaana ay waayayaan, waxay la xidhiidhaan xanuunadan, waxay la xidhiidh la leeyihiin xanuunada kuwan aynu ka warramaynay ruuxiga ah. Haddaba qofkii xanuunadaa isku arkay, markuu dhakhtaradii tegayna dhakhaatiirtu waxba ka qaban kari waayeen, qalbigiisa wuxuu u diyaarsan yahay inuu aqbalo inuu Ilaahay isku dhiibo subxaana wa tacaala. Haddaba haddii qofkaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiin buuxda isku dhiibo, Ilaahayna uu tala saarto, addoonkii kasta ee Ilaahay u diro kuu doona ha noqdo, uu siiqada saliga nebiga ku akhriyo calayhi salaatu wasalaam, ama aayadaha Qur-aanka kariimka ku akhriyo, ama Ilaahay markaa qofka wixii daawo u ah waafajiyo oo tala bixin uu ku siiyo addoonkaasi, addoomaha Ilaahay kamida uun kuu doona ha noqdee, uu talabixinta ku siiyo oo dabaqa isagoo Ilaahay yaqiin ku qaba oo kalsooni ku qaba, wuu dawoobaya waanu bogsanaya, weliba si qiimo la wanaagsan buu bogsanaya. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan in la dadaalo oo aad iyo aad loo dadaalo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah waxa aan isku dayaya inaan siiqadaas si tartiib ah aan idinku akhriyo, si walaalaha jecel inay ogaadaan ama ay ka faa'iidaystaan ay u akhriyaan insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waan ansaxayaa halkaa hore aan akhrinayay siiqadaas meel aan ka qalday, sidaa awgeed qorta, qofkii awoodul inuu qorto af Carabiga ku qorto, kii kale Soomaali ku qoran karana ku qorto, laakiin inuu dusha ka xafidaa muhiima insha Allahu tacaala, oo siiqadaas ugu saliyo.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalintii ugu yaraan 7 jeer ilaa 12 jeer ilaa 500 ilaa iyo intuu kari kara dambe. Marka 7 ugu yaraan uu ka bilaabi karaa qofku inuu ku saliyo nabiga caleyhi salatu wasalaam siiqadaas maalintii. Ilaahayna subxaana watacaala futuxaad buu kugu furi. Siiqadani waxay tahay marka: bismi illaahi araxmaani araxiim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim calaa cayni araxmati alrabbaaniya walyaquutati almutaxaqiqa alxaa'idi bimarkasi alfuhuumi walmacaani والنور الأكوان المتكون الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزون الأرباح المائلة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، سرادك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على ضلعة الحق بالحق الكنس الأعظم، إفاضتك منك إليك إحاطة نور مطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائض بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكون الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزون الأرباح المائلة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، سرادك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على ضلعة الحق بالحق الكنس الأعظم، إفاضتك منك إليك إحاطة نور مدلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.